Agaasimaha laanta dembi baarista qaranka ee DCIO da, Mr Maxamed Amiin, ayaa waxa uu ka hadlay afduubka la sheegay in loo geystay xubin ka mid ah baarlamaanka oo laga soo doorto deegaanka Juja oo lagu magacaabo George Kiamburi, kaasi oo ehelkiisa iyo qoyskiisa ay sheegeen inay afduubteen xubno ka mid ah saraakiisha laamaha amniga. Mr Amiin oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Nairobi ayaana waxa uu ka hadlay arrintan.
It is quite, quite inconceivable for a honorable member of
Waa arrin aad iyo aad xanuunkeeda u leh in xildhibaanka baarlamanka inuu ku kaco ficil iskiis ah uu isugu afduubtay oo uu ku abuurayo kicin iyo cabsi xooggan oo gudaha waddanka. Foolxumadan kadib waxaa noo suura gashay inaan samayno baaritaano deg deg ah si aan ugu soo bandhigno Kenyaanka in xildhibaanka baarlamanka aan la afduuban. Waxaa sidoo kale samaynay baaritaano aan ku ogaanay inta goob oo uu maray iyo dhaqdhaqaaqiisa laga bilaabo markii uu tegay kiniisadda maalintii Axadda ilaa halka uu seexday habeenkaas. Waxaan sidoo kale sheegi karaa hoteelka uu seexday iyo lambarka qolka uu joogay, laakiin si aan usii wadno baaritaanka arrintan, suuragal nooma ahan inaan shaacinno xilligan xaqiiqda. Waxaan u sheegi doonnaa asaga iyo tallaabada uu qaaday iyo sida aan ula soconno. Mar kale waxaan ka xumahay kooxda dembibaarayaasha in loo diiday in howlahooda ay wataan si ay ugu wareystaan xildhibaanka, taasi oo aan aaminsannahay inaysan jirin dhibaato iyo dhaawac jireed oo soo gaartay. Waxaana ognahay in isbitaalka Karen uu u joogo inuu ku raaxaysto shan waqti oo cunto ah. Marka ay noqoto arrimaha jira, waxaan aaminsannahay in xildhibaanka laba arrin darteed uu u samaynayo arrintan. Midda koowaad oo ah inuu og yahay in dabagal aan ku hayno dembi uu galay oo ah arrimo dhanka dhulka ah oo uu maray baaritaan dacwadeed, sidoo kalena diiwaankiisa aan u gudbinay laanta dacwad soo oogidda oo meel marisay si uu u maro maxkamadayn. Wuxuu ogaa in la xirayo. Midda labaad oo ah in sheedda aan ka daawanaynay oo aan akhrinaynay marin habaabin siyaasadeed oo uu waday, sida kicin, jahawareer iyo cabsi uu waddanka ku abuurayo. Marka sidaa darteed waxaan akhrinaynay siyaasadda qaldan iyo ruwaayadda uu samaynayo mudanahan. Mudanayaal iyo marwooyin, waa arrimo iska ruwaayad ah waxa uu xildhibaanku sameeyey.